Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkan hadaad ku cusubta, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fursi kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una sheegay asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha inay wax ka ogaadaan. Maanta warbixinteena keliya waxay quseysaa kooxda Arsenal iyo bandhigii xalay ay bandhigii cajiibka ee Arsenal xalay sameysay, kaasoo markaasi taageerayaasha Arsenal ay kugu riyoonayaan sanadkan soo socda inay wacdar weyn dhigi doonaan. Kooxda Arsenal ayaa xalay ku badisay shan gool, waxayna shantaas gool ugu mahadnaqeen ciyaaryahanada Leandro Trossard, Kai Havertz, Martin Odegaard iyo Jorginho. Xidiga aad u badan ayay ugu mahadnaqayaan. Kooxda Arsenal ayaa xalay 5 gool iyo 0 ku garaacday team MLS-ka oo laga soo dhigay hal koox. Marka Arsenal horyaal dhan ee tiimka ugu fiican oo laga soo xulay ayay shan gool ku garaaceen. Marka Arsenal sanadkan oo soo socda wacdaro aada u weyn ayay horyaalka Premier League ka dhigi doonaan ayaa leeyahay iyo Champions League, taasoo ay kasoo laabteen muddo 6 sano ah kadib. Marka Arsenal waxaan idin leeyahay, waad naga yaabsateen xale. Horta dadkii taabanaya kooxda Arsenal xaleeto waxa waayey broniga ay ku raaxaysteenoo maqaar ayay dhiilayeen Arsenal. Xataa waxaa lasoo geliyey saxiixooda cusub, saxiixyada cusub xataa lasoo geliyey, sida Jurrien Timber iyo Declan Rice ayay soo geliyeen, kuwaasoo kusoo bandhigay xirfadahooda ee markaasi ay Arsenal sanadka soo socda ay ugu ciyaari doonaan. Haddii aan waxyar ku hakano Declan Rice iyo bandhigii xalay uu ka sameeyey markaasi kooxda Arsenal kulankii ay ciyaarayeen, haddii aan waxyar ku hakano, horta xidigani baasaska aad ayuu markaasi ugu fiican yahay oo dhinaca baasaska lagama soo marayo oo baasas dhammaystiran ayuu dhiibayaa. Sidoo kale xidigani ayaa markaasi shoot iyo sameynayo. Marka Declan Rice Arsenal wuxuu ka saacidayaa baasaska iyo qadkaas dhexe kubadda oo la geenayo, sidoo kale difaaca kubadda lasoo wato inuu ka hortago oo ka hortag cajiib ah uu sameeyo. Taas xataa waa uu markaasi ka saacidayaa. Intaas haddaan kusoo gabeyno muuqaalkiina kooban ee uu hadlayn kooxda Arsenal iyo bandhigii xal ee sameysay iyo filashada horyaalka Premier League xaga dambe.